Alle subxaanahu wa tacaala isagaa abaal idinku leh. Ilaahay isagaa addoonkuu doono khayrka waafajiya oo toosiya. Bal illaahu yuzakii man yashaa. Alle isagaa ciddii uu doono taskiyeeya. Fii suurati nisa, fii suurati nisa mar kale: walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu latabactum shaytaana ilaa qaliila. Haddii Ilaahay fadligiisa, naxariistiisa aanay jirin oo joogin, waa jirtaaye, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, saaad u dhantihiin shaydaankaad raaci lahaydeen wax yar mooyaane. Walowlaa fadlu llaahi calaykum waraxmatuhu maa zakaa minkum min axadin abada. Ilaahay tawfiiqdiisa iyo fadligiisa, naxariistiisa oo jira haddaanay ahaan lahayn, hal qof idinkama wanaagsanaadeen baa Ilaahay yidhi. Intiina wanaagsan ee Ilaahay khayrka waafajiyey, Ilaahay baa u gartay oo tawfiiqda siiyey subxaanahu wa tacaala. Waxay arrintaasi marka u baahantay inaad ilaashato si aad ugu liibaanto. Weli waxaad si wacan arrinkaasi kuugu caddaanayaa kuwa Ilaahay tawfiiqda iyo hanuunka ka qadiyey ee Qur-aanka uu ku qeexay. Markaad aragto ayaad baqdin weyni ku gelaysaa. Bal hadda u fiirso Qur-aanka fii suurati Yuunus: ina aladiina xaqat calayhim kalimatu rabbika laa yu'minuun walow jaa'athum kullu aayatin. U fiirsa aayaddaas. Kuwa Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa ay kelmaddiisa dushooda ku dhowowday oo ayaan darrada iyo nasiib la'aanta iyo cadaabka ahi, laa yu'minuuna, xaqa ima rumaynayaan, walow jaa'athum kullu aayatin, aayad kasta haddii loo keeno qalbigooda ma gelayso, waayo khayr darraa u qoran, Ilahay inuu waafajiyo kuma talagelin. Sow marka adna marka lagu siiyey, kii kalena saa la yidhi, sow inaad baqato maaha marka oo cabsatid in Ilaahay islaamnimada kugu ilaaliyo oo kuwaa seegay oo kale aadan seegin. Mar kale fiiri Qur-aanka fii suurati Alancaam: walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu ila an yashaa Allah. Sida nimankaa looga warramay, Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, haddii aanu annagu u soo dejinno malaa'ig la hadlaysa.